Markaan arkay kadib labadan muuqaal.
Asxaabi, walaashii way foolinaysaa. Waxaa idinka codsanaya inaa usoo duceysiin si Ilaahay darteeda.
Fooshu waa nabarka sakaraadkoo kalaa qabanaya hooyada. Hooyo wax dhashay unbaa garanaysaa xanuunka iyo kulaylku nabarka foosha uu leeyahay. Jiif iyo joogba way ka tegaysaa.
Waxaan go'aansaday inaan soo duubo ducadii ugu fiicneed ee ebid aan maqlo. Ilaahay magaciisa ku dhaartay, ducadani waxaa ku tijaabiyey afar gabdhood. Isla markii ducadani markaan u akhriyayna waxaa la saaray saaladda. Ducadani waa duco dhalmadu fududaynayso, shaki ma lahan, anaa tijaabiyey. Gaarsii gabar haddii ay kula dhaltay walaashaada gaarsii, hooyadaa haddii ay dhalaysan hooyadaa gaarsii, eedadaada gaarsii, ee habaryartaadana gaarsii. Haddaba ducadu waxay tahay, Ibnu Cabbaas radiallahu canhu, caalimka ummadda Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: idaa casara cala almar'ati wilaadaha tuktabu haatayni alaayatayni waalkalimatayni fii saxiifatin huma tuqsalu wa tusqaa minha. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas, haweenaydu haddii ay ku cuslaato dhalmadeeda oo ay dhali weyso oo foosha ay dhibto, waxaa loo akhrinaa labadan aayadood iyo labadan duco ayaa waxaa loo qori doonaa weel ama warqada loo qoraa, kadibna waa la dhaqaa, waa la cabsiinaa, ama tahliil ahaana ugu tufi kartaa. Ani tahliil ahaana u tijaabiyey. Isla markii saaladaa la saara gabdhaas way dhalay, insha Allah. Ugu horeen waxaa dhahee: bismi illaahi araxmaani araxiim. Ducada koowaad: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliimu alkariim. Ducada labaad: subxaana rabbi asamaawaati wa rabbi alardi wa rabbi alcarshi alcadiim. Labada aayadood, aayadda koowaad waa aayadda u dambaysa Suurat Al-Axqaaf: kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaarin balaaq fahal yuhlaku ila alqowmu alfaasiquun. Aayadda labaad waa aayadda u dambaysa Suurat Annaasicaat: kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Ducadu waa sidaan, laba aayadood iyo laba duco waay. Labadan aayadood iyo labadan duco haddii aad gabadh u akhriso, insha Allah, Ilaahay idinkiisa waxaa la saari doonaa saaladda, sida uga dhaqsiyaha badan way ku dhali doontaa. Ugu dambeyntii waxaan idinka codsanaa gabdho badan oo walaalaheena foosha ku dhiban oo foosha la xanuunsanayo, waxaan idinka codsanaa inaad usoo duceysaan iyagana. Muuqaalka ii share gareeya ee YouTube-kaygana waxyaabo badan oo faa'iido laha kusoo gudbiyaa. YouTube-ka subscribe ii saara. YouTube-kan idinku garab idinkaga baahan yahay, YouTube-kan ha laii kala kiciyo. Mahadsan idiin.